Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu horgeeyey xisaab xirka miisaaniyaddii 2023, isagoona wasiirka baarlamaanka Soomaaliya warbixin guud ka siiyey xisaab xirka miisaaniyadda 2023.
Waxaa nala faray in wasaaraddu soo gudbiso warbixin aan la soconin, inay wasaaraddu soo gudbiso warbixin aanu soo gudbinin xisaab hantidhowruhuna sidiisa uu soo gudbiyey, idinka annagana laga raba inaanu si toosa u soo gudbino. Annagoo taa gudanayna oo fulinayna ayaa aanu soo celinay mar labaad xisaab xidhkii golaha keennay. Mar saddexaad waxaana laga codsaday, sida uu qabo xeeroosaadka golaha shacabku, in waxyaalaha golaha imanaya, hay'adaha dowladda ka imanaya, inay kabinetka soo maraan oo golaha wasiiradu soo gudbiyo. Sidaasaan haddana mar saddexaad yeelnay. Golaha wasiirada ayaa xisaab xidhka soo marinay, lagaga soo dooday, soo ansixiyey. Waa nuqulkii saddexaad ee xisaab xidha ee golaha yimaada. Si aan infactina runtii waxay ka imanayaan kala aragti duwanaanshahaas qaabka loo soo gudbinayaana wuxuu ka imanayay mugdi ku jira dhanka sharciga BFM-ka, oo meelaha qaarna uu sheegayo inuu hantidhowruhu soo gudbiyo, meelaha qaarna uu sheegayo in wasaaraddu ay soo gudbiso. Marka si taa looga gudba, labadaba saddexdaba waa soo gudbina, saddexda farshanba golaha yaallaan. Hadda kii u dambeeyey baa gacantiina ku jira. Warbixinta xisaab xidhku waa kooban tahay, aan ka jeedin doonaa, because idinkaa la rabaa inaad ka soo baaraan degtaan, soo niqaashtaan, dabadeedna wixii ra'yiya iyo tala ah aa golaha ku soo celisaan. Guudmad kooban ayaan idinka siinayaa keliya. Wadarta dakhliga gudaha iyo deeqaha ee miisaaniyadda sanadkii 2022-ka waxaa lagu qiyaasay inay ahayd 760 iyo 69 milyan. Wadarta kharashka guud ee miisaaniyadda lagu odorosayna waxay ahayd 731 milyan. Hase yeeshee, sida caadada ah, waxa aynu samaynaa marka sanadka bartamihiisa la marayo inaynu dib u qiimayno, aynu eegno miisaaniyadda odoroskii lagu sameeyey in aynu wax ka beddelno iyo in kale. Ku noqoshadii la sameeyey miisaaniyadda dhanka kharashka koror baa ku yimi. Waxaa golaha halkan ku ansixiyey qadar dhan 929 milyan. Dhanka kharashka rasmiga ah ee baxay waxa uu ku soo ururay 731 milyan.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka keenay hanaanka loo soo sameeyey xisaab xirka miisaaniyadda 2023.
Xisaab xidhku shuruuday leedahay adduunka oo dhanba. Haddii aanu warbixintii hantidhowrku la socon, numbers madmadow oo warqad A4 lagu soo qoray oo bank statementkii khasnadda dowladda ay kaga baxeen ayna la socon, hadhaagii khasnadda aynaa garanayn, wixii ay ku bilaamatay khasnaddu aynaa garanayn, waxaan u malaynayaa in innaga caqligeenna la tijaabinayo. Waxaan markii hore aan toosin dalbado aan isla tidhaahdid warbixin xisaab xidha golaha lama wadaagine, warbixin malaa loogu talagalay inay wasaaradda dhexdoodu ay isku inform garaysaa ayaa golaha loo keenay.
Marka haddaan soo koobo, waxaan leeyahay xisaab xidhkani ma aha xisaab xidh baarlamaanku fahmi karo, ma aha. Waxaan ku arkay page-ka 33 mashruuca kor u qaadista aqoonta shaqaalaha oo 26,400,000 ku qoran tahay. Way badan tahay, mana arag wax tababar qualified ah oo fiican oo waxtar leh oo shaqaalaha dowladda la siinayo, anigu ma arag. Page-ka 35, mudane wasiir, waxaa ku qoran qarashaadka kaalmo bulsho oo aan u malaynayo mashruuc la yidhaahdo Baxnaano inuu yahay, oo 188,900,000 ay ku qoran tahay, oo 6 milyan oo ka mid ah aanay magac lahayn, waxba ku qornayn, waxa ay u baxday aanay ku qornayn. Page-ka 35, qarashaadka kaalmo bulsho. Kaalmo bulsho sida loo maamulo anigu waan diidan, oo dadka in telefoonka lacag loogu shubo iyadoon wax shardiya ku xidhnayn, berri baahida ka bax aanay lahayn, Dadka beeraleyda iyo wax soo saarka inta meel xeraa la keeno in qarashaad loogu shubo moobilado weligood laga dhigo dad ku xidhan. Mashruucaas waa in xildhibaanadu dib u fiiriyaan oo dadka laga dhigaa inay shaqaystaan, intay beertu u soo go'aysana lasii taageero, laakiin aan weligood laga dhigin wax dad ku xidhan.
Xisaab celintaasee u dhan tahay horta waxaas qoray reer waqooyiba ka wada xisaabka. Nimanka reer waqooyiga mashaariicda waxbaa lagama siimiya. Inta halkan ka hadashan reer waqooyi u badnaayeen, sidaa ula socda inay mashaariicda ka maqan yihiin. Waa qodobkayga kaftanka ahaa weye. Mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Dagaalkuna adigu kuguma socdo, lacagtan horaa la cuno way ka horreysay, balse meesha lagu maray siinayo mar waxa ay dalbanayaan warqadaha ay sheegaan u soo qaad, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim waan kugu hambalcelin lahaa.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183# Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.